Bay ii tahay inaan maanta hortiinna aan soo istaago. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan aadka iyo aadka u qurux badan in dadkii soo qabanqaabiyey ee maanta magaaladeedii, markii la yidhaahdo Soomaaliya magaaladii labaad ee London ee aan sheegan karno inay tahay magaaladeedii labaad ee muddada dheer aan ku noolayn, qabanqaabiyeenta iyo diasporada ku nool oo on behalf of Somali London dadka maanta jooga UK xafladdan ku soo qabanqaabiyey, waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xiga, waxay ii sharaf tahay, kolley waad la socoteen anigiyo musharaxu ilaa Nairobi way isdaba joognay. Waxay ii tahay sharaf inaan halkaana ka qayb galo oo weliba muddo gaaban aan magaalada joogay, inaan maantana ka qayb galo sharaf bay ii tahay. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa maqaam kasta mowduuciisuu leeyahay. Waxaanu maanta iskugu nimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharaxeenna oo u taagan yahay madaxweynenimada. Anigu Cabdiraxmaan mid un baan ku ammaanayaa. Qof walba intuu qofka ka yaqaano inuu ka sheegaa la rabaa. Rag waxaa jiri jiray markii ninkii kastoo hadla yidhaahdo 30 sano ka hor ayaa waxaan aqaanay, markaasaa mid kale haddana istaagaysu leeyahay 30 sano ka hor ayaanu waxaan isku naqaanay. Soddonkii anoon sheegayn, kun sagaal boqol labadii kun ayaan magaalada Malaysia kula kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo masterka diyaarinaya. Magaalada Kuala Lumpur ayaan kula kulmay. Kabacdi siyaasaddu waa unpredictable, labadeedu way iska soo horjeesanay, east iyo west baan isku noqonnay. Inta aan ka aqaano waxaan u malaynayaa Sowis iyo Universal TV dagaalkiina dhex maray waad ogtihiin. Waxaan ku ammaanayaa oo aad ogaatiin, aniguna aan ka markhaati furayaa, nin horta meel u jeedaa ma xanaaqo, inuu nin dulqaad badan yahay, inuu wax allaaliya wixii dhacay uu xaladhalay ka noqday. Waana inta kaliya oo kuwa maanta maamulka haya lagala yahay. Waxaa la rabaa qofku, Nelson Mandela ayaa Trafalgar Square 1990gii dadkii markii xabsiga laga soo daayey ku soo dhoweeyaan ka mid ahaa. Markaan 8 saacadood taagnayn oo baraf nagu da'ayo, commentatorkii uu leeyahay, "Muxuu dhihi doonaa? Caddaanka hala jarjaro muxuu dhihi doonaa?" Ayuu wuxuu yidhi laba kelmad yar buuba sheego. Wuxuu yidhi, "What happened in South Africa we will never forget, but we forgive, but we will never forget. We will never forget, but we forgive." Wixii ka dhacay South Africa ma ilaawi doono, laakiin waan cafinuu yidhi. Great leaderka marka waxaa lagu ogaadaa in uu maaragta uusan cuqdad lahayn ee cafis iyo dulqaad iyo waxa weeye uu samir uu leeyahay. Sababtu tahay hadda qofkii adigu aad rabtay inaad xaquuqdiisa raadisay inaad ka xanaaqdaba ma aha. Markuu ninku hami madaxweyne uu ku jiro, wuxuu leeyahay dadku waxay yidhaahdeenba ma dhibaye, wuxuu u arkayaa inuu yahay dadkii uu xaquuqdooda raadinayay. Waxaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku ammaanayaa dulqaad badan. Dagaalkayagii oo anigu weliba practically aanu la diriray ee berigii Cabdulaahi Yuusuf iyo midowga maxaakiimta aad ogeydeen wixii mudaharaadyadii iska soo horjeeday, inuu asagu qayb ku lahaa ee arrintaasoo dhan iska iloobay. Waana leaderka waxa lagu garto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dardaaran siiyo madax musharaxeenna. Welibana waxaan idiin sheegayaa, reer Londonow, annagu waxaanu samaynay habiciidsanina waxa weeye experienceka ama waxay i bartay khibraddaydu. Shalay waxaanu halkan ku samaynay siyaasiyiinta oo dhan West London, maqaayad la yidhaha Equatore ayaa waxaan ku samaynay round table. Round table intii iskugu timid oo dhan maanta mas-uuliyiinta Soomaalida ay ka wada mid yihiin. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Tarsan oo mayor gaaray. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo rag badan oo Yuusuf Garaad iyo Damuumaaye iyo ragga maanta joogo oo dhan oo indhaha Soomaalida ah ood u jeediin halkaanay ka tageen. Waxaa kaloo oon joogay maalmihii qoladan hadda haysataa ay joogtay, cid islahayd haba yaraatee waa imaanayaan ma jirin. Nin walba markay anigu Xamar baan jooga doorashadii noo yeeraan, waxaan lahayn xoogaa wakhtigaa igu yara, iga raalli ahow. Waxaan islahaysa wakhtiga idinka dhumine, musharaxiinta kale aada oo maaragtay xajadiina meel kusoo dhegsada, moogtahay.